Laakiin maalinta hooyaday dhimatay aan kusii dhiiraday inaan gacan bini aadin ka baxo. Gacan bini aadin weligeenna gacan nin ma gelin. Aniga noloshaydii naag nin lacag warsata miihi. Noloshaydii nin lacag ma dhihin $50 u baahana iisoo dir, weligay ma dhihin. Sababtee ta 20 jir xiniyalaha iga koriyeyba inaan nin baryo. Aabbahay macaan Ibraahim Khaliil Ibraahim Aadan Shiil, Ilaahu jannada ku gee. Noloshaydii nin ma dhihin macaano qalbiyo lacag isii, noloshaydii ma dhihin. Biilka guriga isoo soo diro uu aabahay lacag gooni extra isiin jiro, uu dhihi jiray adiga waa naashnaashkaaga. Nin lacag hawarsan anoo nool. Markaan weynaadana waxaan dhahay, aabo, inaa adiga wax ku tara ma ogiye, mar dambe inaa wax itartid maba rababa, anaa wax istaraya. Wakaas guri buuxa ahay, guryaha haysta, alxamdulilah, alxamdulilah. Kirama bixiyo, dukaamaha haysta, alxamdulilah. Guryo kalaa ku darsaday fanisha, alxamdulilah, alxamdulilah. 30na ma gaarin, waana isxaqabtire. Ninka marka naagta saa iskugu aadan ee qaylaya soo doonanaya waayo, ha ka yaab. Ninka daroogada cunaya soo doonanaya gabadha sidaa iskugu aadan waayo, ha ka yaabin. Ninka taariku salaadka ee gabadha sidaa iskugu aadan soo doonanaya waayo, Ha ka yaabin.
Ha ka yaabin.
Ya nin dhaafay maaragtay unbaa inta ka horeysan sidaan laynii ag taagnaana. Ha ka yaabin inaa xoolaha ninaan u qalmin u geeyo, habarteeda ka tahay.
Wuxuu nin kugu siri lahaaba aabbahaa kugu soo koriyey. Naag la sirma.
Aa, aniga fariid fariid dhashay ahay, aabbahay baa fariid iga dhigay. Nin imaba sisiran karaba iyo mini mini.
Lacagta soo jeedan lahaa waaba kusoo kortayba.
Waxaan leeyahay abow Miiska wax soo saar, la imo wax la hubo. Ani milyaneeraa rabaa malihiya, aniga nin taajira oo lacagta ku tutunto oo baq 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 abah no. Aniga muhiim maxaa yahay ninka inuu shaqaysto, ninkaas inuu subxi kaco, shaqo u kalaho, wuxuu doona ha aado, shaqo waa inuu aadaa, uu ninka shaqaystaa. Inta kale sama wallahi meela ogahay qabri baa la gelaya, wallahi nana baxdhay.
Wiil wuxuu dhaho waxaan diyaar u ahay inaa adi iyo lacagtaadaba in ilaaliyo.
Ka waran, ka waran, waxaasoo kale iska jira. Ka waran lacagteeda usoo dhigta ayuutada yarta iyo waxa yarkaana rusida usoo dhigtaa. Laba nooli ma nooli, laba nooli wardiyo culus waa inaa ka qabtaa xooley. Ah. Ina adeer qalbiye. Alxamdulilah, xaaladaada fiican tahay? Wallahi billah waa kuu xiis haddii lagu arko. Marka saaxiibtee waay, saaxiibtee waa aragteen oo maleynaa, waa ku aragteen iyadoo meelaha hindida ay kaala.
Isku ka yaqaana, she's my baby sister. Most beautiful girl.
Oh my God, you too, darling.
Warkiisa, baby.
Wallahi fiican.
Maxay Hi guys.
haddii lagu arkaba waa
3-da milyan maxaa ku haystiin babydeeda? Ku tuura.
3 milyan kuwa maraan gaarsiin gaar alaa kuwiyo kuwa maxaa salaatuleel iyo tukana haddii kale 3 million gaarsiiye.
3-da milyan Samiixa maxaa ku haystiin? Yeh. U kala kiciya dee.
Farteyda wataas walaalayaal, farteyda ma foolxumo. Haa, iga foolxun fartana, iga foolxun. Ani farteyda fiir, qurux waaye. Oh my darar, oh my darar, farteyda soo qurxaad u jeedin. Tan gabadheeda ee qortar waa tara, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Dooro baa ku barkataa leeda meesha dooro. Ha, maalin kasta dhibciyaa kugu raadsanaa ilaa afartaada ka saxmayso. Guys, setin xaaladiina isoo qabo. Waxaa rab wax yar inaan ka hadlo. Saliidda kaale, saliidda isoo qabay, maskeeda iska fadhi, iska fadhi. Waan isalaamoya asxaabey, see tihiin? Aniga shaqa ma hayo walaashay. Saliideydii maaskigayga rabaa inaan ka hadlo, aan life uga hadlo. Soo dhawaada. Aniga qamaarka dadka binka ku xiran miyi mogta meeshaas saas u geliya ma jecli. Asxaabay, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo saliideyda iyo maaskigayga. Horta madaxayga dad ay dhaha madaxaaga muxuu la weeyahay? Timuu la weeyahay walaal, timo. Madaxaygu timuu la weeyahay, timo, maasha Allah. Haddaa u baahan tahay saliideyda iyo maaskigayga, waxyaabay kaa caawinaysaa rabaa inaan ii sheego. Waxaa kamid ah timahaaga hadday daataan, Maxay aheeday, haddii ay timahaaga iyagoo caafimaad qabaan salka kasoo siisiibtaan, maxay aheeday, like wax kastoo uga baahan tahay timahaaga uu dhaawaca uu qabo, tintaadu hadday bixi laadahay, waxaasoo dhan waa kaa caawinayaa saliideeda iyo maaskeyga. Waana muhiim inaad labadooda isku qaadatid. Wallaahi horta aniga dadka Snap igu xirnaaya yaqaano, tinta adduunka xubnahayga tintaa ugu jeclahay. Horta xubnaha Ilaahay siiyo dhan waa wada jeclahay, alxamdulilah, laakiin dadka tinta ku rafaadsanaya, tinta aadka u jecel, dad obsessed ku ahaa jira timahooda, dadkaas ani ku jiraa. Tintii intaba ma dhaafayso, meeshaan ma dhaafayso, salkay kasoo siibanaya iyadoo caafimaad qabto. Hadda maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah waa ii nimceeye. De waka hadda markii qofkii arko wuxuu dhahaa, "Oh my God, madaxa lay ka raran tahay." Waxaa uga rarnaya tin waa walaal. Markaa taakada ka furo oo guriga geeyo oo saas dhaho, waxaa leeyahay, "Angelina Jolie ma maxay fadhido?"
Timaha gabadhan ee heeso oo saliidan usoo saartay da ogaan lahayd.
Maasha Allah. Wallahi horta gabdhihii isticmaalo way jiraan, gabdho badanaa jiro, wiilal badanaa jiro oo saliideeda isticmaaleen iyo maaskigeyga. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Dal iyo dibadna inay gaartaa rabaa, haddaba way gaartay. Na tus aa matinteedaa ku tusaa loogabaye, matinteedaa ku tusaa. 2019 ilaa alaanka weligay tinteeda maqaaban. Matinteedaa horta walaal sirsirinaa ku aragtid. Ilaaha ka magan galay. Maya walaal, aniga waxaan rabaa anoo tin banaan keenin, anigoo tin banaan keenin in laga gato. Waa qasab iyo xoog. Anoo tin banaan keeninaa rabaa saliideyda iyo maaskeyga adduunka meel kasta inay gaarto. Waxaana saas u sameynaa maxaa waaye, like maxay ahayd, waxaa ogahay muhiimka ay tahay, waxay tarayso iyo waxay qabanaysaa aqaanaa, waxay qabanaysaan aqaanaa. Dadka gateen waa jira. Ani Snapkayga horta aad ugu gadgadaa. TikTok waxaan malaynaa twice aan soo dhigayba, waa maraa saliidii maaskiga soo dhigay iyo maraa maaskiga keli soo dhigay oon gabar madaxa u marinayay. Laakiin maxay aheeday, waxaan aad ugu isticmaalo, like aad aan ugu isticmaalo waxaa waaye, maxay aheeday, Snapka. Dadka igu xira way yaqaanaan, kolley intan way ku jiraan. Every day, every night aan soo dhigaa saliideyda iyo maaskigeyga. So aan waxaan rabaa anoo tin qaawinin walaal, anoo tintee. Mii maqlaysaan? Mii maqashaan? Waxaan rabaa adiga sanadkan inta ka dhiman ale rabaa inaa intaas insha Allah. Hadda meelo badanay gaartay, dad badanay gaartay, aad dad badan baa iga gato. Maxay aheeday, laakiin waxaan rabaa inaan tuwa soo sameeyo oo number one tago, inta saliideydii maskiga geeyo, maxay aheeday, Xamar aan ka bilaabo, kadib extra extra Jigjiga, Hargeysa, Jabuuti, aan Soomaaliya dhan soo maraa rabaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay naftu igu simo. Waa hadduu Ilaahay naftu igu simo insha Allah. Aan rabaa faa'iidada aan wadana sida gabdhaha qaara ama dadka qaara oo saliid uun iska keenaya ma aha, waa wax la hubo, wax la hubo aan la imaanaya. Qiimaha dad baa aad ii weydiinaya meesha meeqa wey, meeqa wey, meeqa wey. Waxaa waaye nambarkayga profileka saaro, soo wac, kadibna waan kaa qabanayaa, kadibna qiimaha saasa kugu sheegayaa waa ku kaa. Laakiin waa alaabaa hubo. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta gabar ee aan tinteeda u furay ee aragtay laa cadadan walaa xisaaban. Waa waxaan hubo. Ani gabar kasta wiil uma furayo, laakiin gabar dukaankay igu imaatay oo soo wareertay oo saliid lacag looga dhamaystay oo timaha been loo sheegay, waxaan diyaar u ahay inay imaato, tinteeda u furo, tuso, iyadana one month u qabto. Waa one month. Hadda gabaraa jirto oo tinta inta ka dhamaatay oo aan soo dhigay oo tinteeda inta dhan aad uga dhamaatay. Snapkayga dadka igu xiran way yaqaanaan. Maasha Allah, tinta see ugu soo baxday, laa cadada wala xisaab. Waan soo dhigay beforegeeda. Waxaan dhahay one month waa one monthgaas janiga aan ku jirnana waa nala soconaysaan one month kadib. Laba telefoon samaysta waay, telefoon aan live ka soo galo iyo telefoon oo call ah inaan samaysta waay. Ma fahmaysaan? Marka waa kukaa dukaankeyga dadka imaan rabaan. Dukaankeyga wuxuu ku yaalaa BBS Mall, LG-ga. LG-ga marka loo groundka waayo. Marka LG-ga wishka raacdid ama jaraanjarta hoos LG-ga soo raacdid, kadib hoosa usoo degaan degaysaa, waxaa imaanaysaa zone A, waa qaybta koowaad. Zone A markaa imaatid, maxay ahayd, mii maqlaysaan? Hadda ha isoo wicina guys, please. Markaa liveka ka baxo isoo waca idinkoo raaliya. Okay, So wakaa BBS Mall dukaankay ku yaala LG-ga, shop number 64 65, zone A. Haddaa imaatid, insha Allah waad arkaysaa. Anigana waan joogaa, gabar yarna way ii joogtaa oo walaashaya oo ii iibiso. Adiga aniga duhuradii iyo wixii ka dambeeya imaadaa, insha Allah. Inta badan habeenkii aad u joogaa, waxaa laga yaabaa shaqooyin kale inaan leeyahay oo aan ku mashquulo, laakiin markaan ka soo baxo gurigayga toos maadinkaa imaadaa. Mami, hay kaale kaale, hab hab.
Laa, wuu xanaaqsan yahay, kuma hilmaamin.
Bis ay aamus. Bateri maaragtaa? Bateri maaragtaa? Waa la keena, haddaa la keena. Kaal, bateriga soo gad. Sorry mami, hay aamu aamu, hay aamus bis, aamus bis, hay aamus. I love you, come on. Hay aamus, heshiis idib. High five kaala, dadaan ku barahay, dadaan ku barahay. Hay fiiri inta, inta fiiri. Oh my God, hi guys. Wiilkay wuu xanaaqay, wallahi billahi. Bateriga hala iigu doono, please. Hay aamus bis, hay aamus. Sorry. Hay mama, sorry bis, sorry. Shh, bis, sorry.
Maxaa magacaan xataa muufa magaca.
Bas hay. Waa kana, ho ho. Halowda, ho. Ah, halowda.
Haa, waayaan ilmaha telefoonka lagu aaminsan.
Ilmaha waxaa waaye this time ilmaha sanadkan jiraan, generationka waxaa waaye mobile, mobile ay ku dhalanayaan. Hay, sorry, sorry.
Anaga ilig Rabtabo.
Hay, raali ah. Haa, waxaa ilkaa usoo baxayaan.
Maya.
Hee.
Gabar ay duwaha Soomaali ka imaadaan berdhaxaas kor idoo geenaysa la dhacday, iligaana hoos ka gala.
Okay.
Fuleynimada uu qaaday.
Bas waaye dheh.
Iligiisa loo socdo wada.
Allah, sorry wallahi. Cunugayga oo dariska xalaasha maba saa igu oynayo, ilbaabka igu soo qaraaci jira for ala muxuu in badan idhahay, fur ilbaabka walaal, fur.
Balse maxay la wadaa? Hayna mara baxna, abtigaan ku socday.
Hi guys. Cunuga waa iga ooy, haa, wuu iga ooy wiilkii yaraa. Aa macaanta, waa fiicannahay. Maanta isaga alaab usoo doonta miya?
Ha, guriga ma rabo dhahay.
Haa.
Sidii dartiisa ugu guurirnaa.